Saacadii lasoo dhaafay waxaa taagnaa warar la xiriira in ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegeen qaar ka tirsan garoomada degmooyin ku yaala gobolka Gedo oo markii hore aysan ku sugnayn. Wararka waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegeen garoomada degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka tirsan oo markii hore ay banaanka ay ka joogeen, balse arrintaas waxay cabsi badan ay ku abuurtay dadka shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan halka amba degmooyinka ay gacanta ku hayaan, iyagoona shacabku ay ka cabsi qabaan in banaanbaxyo xoog leh amba ay ayagu xoog ku abaabulayaan ay ka sameeyaan deegaanada. Haddaba maxaa keenay in ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegaan garoomada degmooyinka gobolka Gedo qaar ka tirsan? Waxaa su-aalahaasi kuwa kala weydiinaba Maxamed Aadan Ruko oo markaasi isagu kasoo jeeda amba kamid ah aqoonyahanada kasoo jeeda gobolka Gedo.
Walaal, aad baa umahadsan tihiin. Ciidamada Etoobiya ee sharci darrada ku jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay mataqaanaa saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ka wadeen magaalooyinka Luuq iyo Buurdhuubo, waxayna si buuxda ula wareegeen eelaboorradii diyaaradaha ay kasoo degayeen ee maaragtay degmooyinkan. Marka waxyaabaha inta badan hadda dadkay aada kula yaabiyiin waxay tahay in dhaqdhaqaaqa xilligan Itoobiyaanka ay bilaabaan ee cusub, balse waxyaabaha waxaa loo sababeynaya inay tahay siyaasadda isdiidan ee dowladda federaalka iyo ayaga udhexayso. Marka ciidamo badan bay ku daadiyeen mataqaanaa eelaboorradii, saldhig bay ka samaysteen. Ciidamadii dowladda ee horey u joogay bay yidhahdeen adinka magaalada u wareega maaragtay oo magaalada xaggeed amniga ka suga, wixii eelaboorka ahna annaga noo daaya. Ujeedada marka guracan ee xilligan eelaboorada ay u fadhiisanayaan ciidamada Etoobiya waa arrin maaragtay sharci darro ah, waa arrin ay ku doonayaan inay ku caburiyaan safarada shaksiyaadka kasoo horjeeda ayaga fikirkooda. Waxayna iska ilaalinayaan in Muqdisho ciidan inta laga daabulo laga dejiyo eelaboorada, maadaama dhulka aan la mari karin oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxay marka ujeedkooda uu yahay qof dowladda federaalka ka socda ama Xamar laga soo diray iyuusan eelabooradan kasoo degin, waa sababtay ula wareegeen.
Waayahay Maxamed oo marka ciidamadan markaan la wareegay garoomada diyaaradaha degmooyinka ka dhawaajisa, Luuq iminka igu weyn tahay, markii hore halkay ay joogeen ayaga, miyaysan ku sugnayn garoomadaas iyo gudaha magaaladaba?
Walaal, marka hore si guud gobolka oo dhan way u joogeen, waxaana cadaadisay ku hayeen eelaboorada Doolow, Garbaharey iyo Baardheera. Laakiin eelabooradan kala Buurdhuubo iyo mataqaanaa iyo Luuq markii ay diyaaradda soo degaysa bisay maaragtay kormeer u tegi jireen. Laakiin haddeer inay saldhig ka samaystaan oo ciidamo ku daabulaan oo hubka waaweyn ee altariga maaragtay dhex dhigtaan oo hubka noocyadiisa kala duwan ay geeyaan oo xero ciidan ay u bedelaan eelaboorkii, waxay ka dhigan tahay inay maaragtay ka shakiyaan in Muqdisho isbeddel uu oga soo socdo, in gobolka mataqaanaa ciidamo ka socda federaalka in maaragtay gobolka laga dejinayo. Howlahaas oo dhan bay la socdaan, maadaama dee jawaasiis badan ay kuleeyihiin maaragtay laamaha kala duwan ee dowladda iyo guud ahaan Soomaaliya. Arrimahaasay ka shakiyeen, waa sababta in eelaboorada waqti xaalka ay ku guuraan oo maaragtay awaamiirna kusoo rogaan, dadka diyaaradaha rarana ay ku wargeliyaan qofkii soo dhoofayo Xamar kasoo dhoofayay magaciisa saddexan waa in saacad ka hor noola soo gudbiyaa, sawirkiisana mataqaana noola soo raaciyaa, taasoo cadaadis hor leh oo Itoobiyaanka gobolka Gedo ay ka bilaabeen. Annagoo horey u ogeynay inay dadka ku dhibi jireen meelaha mataqaanaa canshuuraha, inay dadka ka qaadi jireen lacaga baad ah, inay mataqaanaa dadka ku dhibi jireen waxyaabo kala 25 sanana oo xiriir ahna ay dhibaato ku hayeen gobolka Gedo, dadkiisi waxbarashada ay ka hor istaageen, isla markaana ay u bedeleen xerooyin ciidan ay u bedeleen gobolkii oo dhan. In haddana hadda eelaboorradii iyo meelihii dadka isaga dhaqdhaqaaqayeen inay sii xiraan, haddana waxaa dhihi karaa waa nasiib darro kale oo ummadda ku dhacday.
Marka yaa marka hore garoomadaas ku sugnaa ee iminka ciidamada Itoobiyaanka ay saldhig ay ka sameeyeen?
Walaal, marka hore ciidamada maaragtay dowladda, gaar ahaan nabad sugiddaa ku sugnayd maaragtay garoomada, ayadaa mataqaana amnigooda sugi jirtay, ayadaa degenay. Hadda marka iyagii baa maaragtay u tagay oo ku yidhi annagaa la wareegayna eelaboorada, si awood ahayna kula wareegeen, dabaabaad bayna meesha ku tageen. Ciidamadii kalena nabad sugiddan waxay ku yidhi adinka howlihiina kale ee magaalada iska qabsada. Marka Itoobiyaanka faragelinta ay ku hayaan gobolka Gedo waa mid oo dadka oo dhan ay wada ogyihiin.
Marka hadda garoomada ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaalida ayaa saldhig kule, mise waa kuwa Etoobiyaan kaliya la wareegay, ciidamada dowladda meesha ka baxeen?
Si rasmi ah ciidamada Etoobiya ula wareegay. Wax ciidan dowladeedu hadda eelaboorada mataqaanaa gobolka Gedo ka shaqeeya ma jira, awaamiirtooda kama socoto. Waxa maanta gacanta ku haya.
Maaragtay wixii kasoo degayana kasoo dejinaya waa Etoobiya. Xataa in maaragtay waxyaabo kale oo qarannimada khatar ku ah in laga soo dejinaya mataqaana lagama warqabo. Waxyaabaha maanka dooriyo adduunka mamnuuca ka in laga soo dejinaya lagama warqabo. Waxaan nahay maanta dad eelaboorradooda ay gacanta ku hayaan dad kale oo ayaga mataqaana aanan ahayn oo waddan kale ah. Eelaboorrada marka gobolka Gedo waxaa si sharci darra ah gacanta ugu haya ciidanka Etoobiya. Waxay rabaan bay kasoo dejinayaan, ciday rabaan bay leeyihiin kasoo deg. Maanta cid aan ayaga ahayn wax laga weydiinaya ma jirto. Nabad sugid Soomaaliya kuma sugna, booliis kuma sugna, military kuma sugna.
Waay, marka maxay tahay sababta ciidamada dawladda, maadaama ay gacantii ku hayeen mas-uuliyadda hawshaad ayagu lahaayeen, sababta ay uga tageen marka halkaasi uga baxeen maxay tahay?
Walaal, in loo awood sheegtaa muuqato, handadaad ba-anna in dadka lagu hayaa muuqato. Dee in dawladdii meesha aysan ka shaqaynaynin way muuqataa, maadaama ciidamadeedii mataqaanaa laleeyahay mataqaanaa kama shaqayn kartaan eerboorada ee orda, mataqaanaa meelihiina kale iyo shaqooyinka maarata kale iyo iska qabsada. Waxaa cad marka si buuxda 100% in mataqaanaa gobolkeeda inuu gacanta ugu galo Etoobiya maarata yaa muuqato. Dawladdii Soomaaliyeed dee ilaa hadda waxay uga hadli la-dahay ama ay usoo faragelin lahayn ma naqaano. Ethoobiyaankaana dee in mudday dadka ka cawanayeen, ay dhibaato baan ku hayeen, canshuuro baad ah iyo horey ugu qaadi jireen. Waxaad og tahay maamullo guraacan oo ayaga ay soo magacaabeen bay hoosgeeyaan. Waxaad og tahay inay hadda degmada Doolow oo maaragtay gobolka Gedo ka tirsan inay saldhig weyn ka dhigteen ay ka abaabulayaan in mataqaanaa dawladda Soomaliyeed in laga cambaareeyo, in guddoomiyihii degmada ay mataqaanaa siiyeen mataqaanaa hub ay siiyeen ay leeyihiin mataqaanaa la dirir dawladda, in mataqaanaa halkaas ay odayaal dhaqan ku aruurinayaan, in Doolow ay ka dhigi rabaan mataqaanaa meel laga soo duulo dawladnimada mataqaanaa Soomaaliya, iyo inay ka maamulaan gobolka intiisa kale. Marka cabsada guud ee Itoobiyaanka gobolka ay ku hayaan marka mid eelaboorada cusub hadda ay la wareegeen ku eg maahane, waa mid soo jireen ah, ayaantan dambena way sii maarata aad bay usii laba jibaarantay.
Waayahay, marka la wareegitaanka ciidamada Etoobiya garoomadaasi degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Buurdhuubo ay kamid yihiin, wax saameyn ay ku yeelatay isku socodka miyaa jira?
Wax saameyna way ku yeelatay, saameyn aada u weyn bay ku yeelatay. Waxaa kamid ah in maarata dadkii in sawirkoodii la diray saacad ka hor intaysan eelaboorka ka dhoofin oo maarata Muqdisho aysan ka bixin, oo maaragtay laleeyahay qofkaas magaciisa saddexaan soo gudbiya, in maarata dadkii maarata lagu baaraayo qofka siyaasi oo kale ama mataqaana hore xilal usoo qabto oo kale in dhibaatooyin badan uu la kulmayo iyo caqabado la weydiinayo waxa uu gobolka mataqaana uu u imaanayo. Waxaasoo dhan ayay mataqaanaa oo caqabado ah ayay mataqaana soo kordhisay.
Waayahay, marba haddii ciidamada Itoobiyaanka ee halkaa joogeen dhaqdhaqaaq ay bilaabeen garoomada markay la wareegayaan, bal shacabka gobolkaas amba aagaas ku dhaqan, bal maxay dareenkooda muxuu yahay? Maxaa wax cabsi aho haya miyaa jira?
Runtii shacabku waa gaduudsan yihiin. Waxyaabahan caqabadaha ay ciidamada sameynaya Ethoobiyaan kale way arkaan, balse waxay ka dhul sugayaan dawladdii Soomaaliya in bal iyadu maadaama ay tahay dawlad sharci ah bal inay wax soo saarto. Dadku inay banaan baxaan xitaa diyaar bay u yihiin, ay muujiyaan mataqaanaa shucuurtooda. Laakiin waxaa cad in siyaasad ahaan iyo mataqaanaa dhaqaale ahaan in loo burburiyey mataqaanaa gobolka Gedo oo dadkiisi maaragtay maamullo dabadhilif ah in loo sameeyey, in mataqaanaa dhaqaalihii laga hor istaagay, in dadka inay si maaragtay hoose in loo caburiyo aad moodaa oo mataqaanaa culeysyo waaweyn ay wajahayaan.
Waayahay, marka maxay tahay marba haddii ciidamada Itoobiyaanka ay aaga isku fidinayaan meelo cusub ay ciidamada hore joogeen dawladduna ay kala wareegayaan ayagoo saldhig ay ka dhigteen, doorka dawladda Soomaaliya muxuu ama wax dawladda looga baahan yahay?
Dawladda waxaa looga baahan yahay, dalka ayadaa dawlad u ah, waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa ciidamada soo dejiso oo haddii eelaboorradan laga xirto eelaboorka Ceelwaaq ay ka dejiso, saa xuduudda Kenya ku yaallo u dhow oo seef ah hadda ciidamadaasna gobolka ay isku fidaan, inay mataqaanaa gobolka saraakiisha joogta inay amar siiso oo ayaga ay dhahda la wareega eelaboorada, ay taliyeyso ciidamadeeda nabad sugidda iyo kuwa mataqaanaa booliiska, ay tidhaahda amniga eelaboorada la wareega, waxa laga soo dhoofinayana kontaroora maaragtay, sababtoo ah gobolka Gedo xuduud buu ku yaalaa, Etoobiya iyo Kenya labada xuduud buu laleeyahay. Caqabado badan baa ayaa laga soo gudbin karaa, sida daraagiska khatarta ah, sida mataqaanaa shaksiyaadka la doonayay mataqaanaa lagu raadjoogay dambiilayaasha ah, waxaasoo dhan baa laga soo dhoofin karaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa ciidamadeeda inay howlgeliso, ayna ku xoojiso ciidamo kale, ayna meesha mataqaanaa eelaboorada ay si buuxda gacanta ugu qabato.
Waayahay, marka bal cabsida shacabka Ma laga yaabaa in ciidamada Itoobiyaanka si lamida deegaanadii hore ay iyagu maamulayeen ay banaanbaxyo ay kaga abaabuleen in marka ay ka abaabulaan gobolka Gedo deegaanaha ka tirsan ay gacanta ay ku hayaan?
Sidaan hore kugu sheegay, way ka abaabulayaan. Waqti xaadirkan waxay ku howlan yihiin Doolow inay odayaal isugu geeyaan, inay ka shanqariyaan mataqaanaa in dadka ay kacaan oo dawladda laga soo jeesto. Abaabulkaas marka waa wadaan. Horey waxaa jirta in saraakiil inay u hadashiiyeen niman maaragtay ay usoo geliyeen dariis ciidan ay yidhahdeen hadla oo dawladda iyo Masar cambaareeya. Waxaasoo dhan oo shaqaa way hayaan, abaabulkeedana way wadaan.
Waya, marka dadka odayaalay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, maxaa diidan odayaashu kacaan ay arrintaasi ka hadlaan, isla markaana ay shacabka dareenkooda markaas ay muujiyaan oo arrimaha isdiidan marka ayagu ay banaanka ka istaagaan ay ka hadlaan?
Dadka dawladda ayadaa laga rabaa dadkeeda inay abaabusho, ayadaa laga rabaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee shaqadaas lahayd ee la rabay inay shaqadaas qabato. Waxa waaye inay xaflado iskaga mashquulsantaad moodaa. Wasaaradda arrimaha gudaha la rabay inay maaragtay ay la hadasho dadka, dadka kaciso, gobolada ay wafti u dirto, shaqeeyo, dhalinyarada la abaabulo, saas in lagu shaqeeyaa la rabay. Laakiin waxaad moodaa wasaaradda arrimaha gudaha ee shaqadeedii ahayd inay banaanbaxyaas inay abaabusho, ay ahayd in dadka dareenkooda ay kiciso, waxaad moodaa shaqadeeda inay ka gaabisay, halka dhinacii kale ee cadowga ahaa ee Etoobiya uu abaabul ba-an wado oo dadkii uu kicinayo, oo maalin walba uu odayaal ka hadashiinayo, oo maalin walba mataqaanaa dhalinyaro uu maaragtay tashkiilinayo, shirar ugu qabanayo magaalooyinka xuduudda ku yaalay. Marka waa nasiib darro weyn, laakiin shacabka in la abaabula waxay ka go-an tahay dhinaca maaragtay dawladda laga rabay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waya, inta wasaaradda arrimaha gudaha dhakas la gaarin, maxaa diidan adinka aqoon-yahaan ahaan iyo odayaashiina inay arrinta bilowdaan, aadan ka hadashana ka dhiidhisaan?
Annaga waa samaynay, horeyna waa uga hadalnay, haddana waa wadnaa. Shacabkana waxa waaye waa abaabuleynaa, waana mataqaanaa in lagu banaan baxa nimankaana waa ka shaqeynaynaa. Laakiin waxaa laga maarmaana dawladda qeybteeda inay qaadato, sababtoo dalka maanta dawlad buu leeyahay adduunku aqoonsan yahay. Marka waxaa laga rabaa dadkeeda inay maaragtay wixii ka dhacay wixii soconaya inay qeyb weyn ka qaadatay ogaata dawladda laga rabaa.
Waayahay, aad baad umahadsan taha.
Adigaa.
Maxamed Aadan Rukow oo kamid ah aqoon-yahanada iyo waxgada kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo yahay, islamarkaana ka wareyseynay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Etoobiya marka ay ka bilaabeen deegaanada gobolkaas Gedo, gaar ahaan magaalooyinka ay gacanta ay ku hayaan oo sidoo kale waa ay la wareegeen, gacantan ay ku dhigeen, si wararka ugu dambeeyey markaasi tilmaamayaan garoomada degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Buurdhubo ay markii hore aysan gacanta ku hayn, halkaa ciidamada dowladda markii hore ay ku sugnaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale laga dhowr sugayaa tillaabta markaasi qaadi doonta la xiriira dhaqdhaqaayada ciidamada Itoobiyaanka ka bilaabeen deegaanada ay maamulaan ee ku yaala Jubbaland, gaaraan gobolka Gedo iyo sidoo kale qayba ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.